Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan. Haddii aan horta fikirkayga ka dhibto, maanta horta ciyaarta ugu kululeed, ugu xamaasada badneed, ugu dabsaneed ah horta ka jirta magaalada Muqdisho. Haddaa maqli jirteen laba dhagaxaa la isku dhufto midaa jabay, markaan horta laba biyaa isku dhacooy. Hir Shabeelle magaceeda ka gar, hir waxaa la waa webi, laakiin waxayna dheertahay maadaama hir ay tahay ee soo dardartay kooxii kale ee baktiya nasiib iyo ee kusoo mooday ee hal dhibic ay haysato maanta ee galkiya markay imaatay. Galna waxaa la yidhahdaa meesha biyaha iskugu tagaan oo micnaha magaceeda ka gar Galmudug. Biyaha markii yaa halis badan, biyo socdo iyo biyo fadhiyo? Biyaha halista waxaa waaye biyaha fadhiyo, maxaa yeelay biyaha hirka waa laga gambadaa, amba wuu ku dulmaraa amba wuu ku qaadaa. Marka waxaan dhihi lahay gal waa meesha khatarta waaye, qofka dabaal yaqaan bisaan ka badbaadi kara. Galmudug marka halis waaye. Liifan.
Walaalkay, marka midaan u sheegayaa, Hirshabeelow, adii daraadda anigana ilaa shalay cishqibaa ishidayo ma ishaafinaysaa. Marka waxaan u sheegaa walaalkay, biyaha iyo galka waxaa awood badan biyaha.
Aniga horta feeri waxaan dhihi lahay Farda laisku hayo laiskuma faaniyo, garoonka laiskugu imaana.
Biyaha dabay damiyaan. Garoonka.
Laakiin waxaan aqaanaa haddii aad nasiib kusoo badbaadi, haddii aad shaafito kusoo badbaadi, maanta waa ku haysataa galkaa gelaysaa. Geesiga Galmudug, gaal jibiye, geesiga Galmudug, gaal jibiye, geesiga Galmudug.
Midaa ugu daraya saaxiibkay, maantay Galmudug hadday qaaddo koobka, dadaa waxay isdhihi jireen hebel hadduu saan yeelo madaxaan iska xiiraa, timaha iska jaraa dhihi jira, moogtaa? Hadday maanta qaaddo Galmudug, aniga guskaan iska jaraa.
Ceeb waa, ceeb waa, ceeb waa. May, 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 aniga saas dhihi mayno aniga.